Shirkadda Matco oo dadweynaheygii markay eegtay xaafadda shacabka ay u aragtay meel santara oo cid walba ka soo qayb geli karto inay maanta xafiis weyn ay ka furtaan, kaas baan anaguna maanta ka xaris.
Shirkadda Matco oo wakiil toosa u ah labada shirkadood ee caalamiga ee Suzuki iyo JAC ayaa waxay saaka xarun cusub ka daafurtay xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana inta u dhexaysa UNDP da iyo miiska saraakiisha. Waxaana isla goobtaasi ay shirkaddu ku soo bandhigtay baabuurta nooca loo yaqaano Jimny Five Door oo dalka ku cusub iyo weliba Grand Vitara oo isaguna gaadhigii u horreeyey ee ahaa nooca loo yaqaano hybridka ee yimaada Somaliland. Daafurka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Matco iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey Maxamuud Cabdalle iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Matco.
Halkani waa xaflad loogu talagalay in qaybtan cusub lagu furo. Waa qaybtii labaad oo magaaladan ka furayno. Aan ugu talagalnay inaan u soo dhoweyno serviceka iyo shaqada aan hayno, inaan u soo dhoweyno shacabka magaalada Hargeysa. Sidaad la socotaan, Matco, waxay haddaan dib ugu noqdo, waa magaca la soo gaabiyey Matco oo ka yimid Modern Automotive Technology. Waxaa la launch gareeyey 2018kii, 2018kii ayaa la launch gareeyey. Si ilaa maalintii la furayna waxay keenaysay had waliba modelada cusub ee gawaarida cusub ee ay ugu talagashay shacabka. Matco waxay wakiil u tahay ama distributor u tahay laba kambani oo caalami ah. Midka koowaad oo ah Suzuki oo ah kambani caana oo kambaniyaasha ugu waaweyn ku jira. Markii sida kale loo dhigo la dhihi karo waa kambaniga saddexaad. Toyota ama Nissan baa ka horeeya la yidhaahdaa. Waa adigu kambaniga saddexaad ugu caansan adduunyada maanta la joogo. Kambaniga labaad waa JAC oo ayadana sidaad la socotaan China hadda aad iyo aad adduunyada ugu soo badatay. Waa kambaniga marka la yidhahdo JAC, China wuxuu ka yahay international kambaniga labaad ayuu ka yahay adduunyada. Marka 160 waddan ayay joogaan. Waxaan isku daynay inaan keenno baabuur la falgeli karta shacabkeenna. Sidaad aragtaan, gaariga waxaa la yidhahdaa Grand Vitara waa full option, waa nooca la yidhaahdo smart hybrid oo macnaheedu yahay inuu shidaalka uu ku dhaqaaleeyo. Gaariga aad aragtaan Jimny, gawaarida ay ku faantay Suzuki ee ugu taariikhda dheer oo laga soo dhigay shan albaab, waa isaguna aad iyo aad economically u ah. Gaariga aad aragtaan waxaa la yidhahdaa T9, waa China JAC. Runtii waa full option, yani wuxuu leeyahay wax alla wix loogu talagalay baabuur, gaari loogu talagalay oo option ayuu leeyahay. Gawaarida aan hayno waa A to Z, yani laga bilaabo baabuur tiraayada ee shacabka loogu talagalay ilaa commercial.
Maanta xafladdeeda aan launch garaynay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan aan u launch garaynay. Mid waxa weeyaan furitaanka xafladda furitaanka xarunta cusub ee shacabka, xaruntaasoo u dhexaysa UNDP da iyo miiska saraakiisha. Ta labaad waxa weeyaan launchka gaadhiga Jimny five doorka. Ta saddexaadna waxa weeyaan gaadhigan Grand Vitara aan barbar taaganay, isagoo ah gaadhigii ugu horreeyay hybridka ahaa ee Somaliland la keenay. Marka waxaan leenahay dhammaan gawaadhida iyadoo dhan waxaa ku jirta discount, markaa qiimo dhimistaa ballaaran ee gawaadhida iyadoo dhan shacabka waxaan leenahay kaale ka faa'iidaysta.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno xafladdan muhiimka ah. Markaanu aragnay qiimaha ay leedahay, wixii haynay dhulkaanu dhignay, waxaanu ka soo qayb galay xafladdaas waqtigoo koobnaa. Maadaamaanu nahay wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, gaadhiga iyo waddadu ma kala maarmaan. Waad ogtihiin maanta oo dalkeennii waxaa haysta shilal fara badan Annagu waxaanu soo dejinnay qawaaniin sidii gaadhiga speedkiisa loo xadibi lahaa, loo eegi lahaa, sidii gaadhiga caafimaad qabkiisa loo eegi lahaa, waxyaabo fara badan si aan u badbaadino maxay ahaydey bulshada Somaliland mas'uulka ka nahay. Annagoo taa ka duulanaa waxaanu saaka garoosannay idinkuna inaad qayb ka tihiin, maadaama gaadhigu yahay 0 kilometer, inuu brakegiisu wanaagsan yahay, inuu conditionkiisu wanaagsan yahay, inuu safetykii Somaliland uu ka qayb qaadanayo. Taas baanu uga qayb nahay inaanu nimaadno halkan oonu dadweynahana u sheegno, waayo Somaliland waxay ku dhisan tahay wax qayb ka ah ganacsatada. Ganacsatadu waxa weeyaan kolba suuqay eegaan, wixii soconaya keenaan. Waxa ay keenayaana wax bulshada wax yeelaya ma keenaane, waa inay keenaan sida Telesom oo kale wax macnii dalka taraya. Waayo sababtoo ah qofkii wuxuu u baahan yahay gaadhi dhammaystiran oo naftiisa badbaadinaya, qarankii iyo dadkii u dhex marayay badbaadinaya, hase haatee uula iibsadan uu doonaya. Intaasay iswaafajina markaas. Intaasna waa assignment idinka intaalla iyo maxay ahaydee qaabkiina. Anaguna waanu ku faraxsannahoo waxaanu jecel lahay qawaaniintanu dejinnay wasaarad ahaan cidda wax ku habboon keentaa waanu ku faraxnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilahay idinkii dee inuu barakowdo ganacsigani, dadku fahmaan, ay iibsadaan. Waxa weeyaan dee waa wax loo baahan yahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.